Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Arday, waa idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaa wanaagsantihiin. Maanta waxaa bilaabi doonaa, insha Allah, wuxdada saddexaad. Wuxdadan darsiga ugu horeeyo aan ku baran doono wax weeyaan alwasaaya alcashra, dardaaran 10 ah ayaan baran doonaa, insha Allah. Ahdaafu darsi, darsiga intaan ku jirna waxaan baran doonaa kelimaadka aayadahan noo soo socdo fasiraadeeda oo xoogaa qariibka ah inaan xoogaha tarjumno, istinbaadu maa fiiha min aduruus wa fawaa'id, duruusta iyo fawaa'ida ku jirta inaan kala soo baxno, dikru lwasaaya alcashara, alwasaaya alcashara inaan tilmaamno, nasul aayaat, aayaadka aayaad ku jira suurat lancaam 151 ilaa 153, aayadahaas ay akhrin doonaa, insha Allah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: qul leh, Nabi Maxamedow, tacaalow, kaalaya, atlu, aan akhriya, calaykum, dushiina, maa xarama rabbukum calaykum, wuxuu Rabbigiin xaaraan idinkaga dhigay, anlaa tushrikuu bihi shay-an, waa inaa Ilaahay wax aadan la wadaajin, wa bilwaalideyni ixsaanan, wa an tuxsinuu, inaa u ixsaan samaysaan, bilwaalideyni, labada waalid, ixsaanan, ixsaan, walaa taqtuluu, hadilina, awlaadakum, awlaadiina, min imlaaqin, adinkoo faqri iyo muxuu ka baqayo bakhayltinimo, faqri. Naxnu narsuqukum, anaga ayaan idin irsaaqeyno, wa iyaahum, iyo ayagaba. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, waxyaabaha xun, sida zinada iyo sariqada iyo tuugnimada, maa dahara minhaa, waxa muuqdo, wamaa badan iyo wix qarsoon. Walaa taqtuluu, hadilina, annafsa, nafsada, allatii, taasoo xarama Allahu, Ilaah xaaraan uu ka dhigay in la dilo, ilaa bilxaqi, inaa xaq ku dishaan moogiye, oo maree dembi sameysay, sida inay qofkan zinaystay asagoo guur soo maray, ama inuu diinta ka baxay, ama muxuu ahaa zinadii iyo inuu diinta ka baxay iyo wax kale, waxyaabaha mutaysana qofka in loo dilo. Daalikum, arrinkaas, wasaakum bihi, Ilaahay waa idinkula dardaarmaya, lacalakum, waxaa mudantihiin, tacqiluuna, wax fahantaan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiima, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii hiya axsan, ilaa midda wanaagga badan moogiye, oo si wanaagsan inaa u qaadataan, xataa yabluqa ashuddah, ilaa uu ka xoogaabayo. Wa awfuu, oofiya, alkeyla, beega, walmiisaana, iyo miisaanka, bilqisdi, cadaalad ku oofiya. Laa nukalifu, kalifi mayno, nafsan, nafsad, ilaa wuscahaa, ilaa waxay awoodo moogiye. Waidaa qultum, haddaad hadlaysaanne, facdiluu, cadaalad ku hadla, walow kaana daa qurbaa, midkaa lagu markhaati furaa haba ahaado mid muxuu ahaa kuu dhow, sida aabbihii, hooyada. Wa bicahdi illaahi oofuu, Ilaahay ballanqaadkiisna oofiya. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun. Ilaahay kaas idinkugu dardaarmayaa oo inaad agoonka xoolihiisa cadaalad sameysaan, waa lacalakum tadakaruun, sa u waansantaan. Wa ana haada, midkan, siraadii, waa wadadeeda, mustaqiimun, xaaluu yahay mid toosan, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicu subul, wadooyinka haraacina, fatafaraqa bikum can sabiilih, oo markaas Ilaahay waddadiisa aad kula tagtaan. Dalikum wasaakum bihi, arrinkaas ayuu Ilahay idinkula dardaarmayaa, lacalakum tattaquun, waxaa mudan tihiin inaad dhowrsataan. Macaani mufradaat, aayaadkan kelimaadka gariibka ee ku jira waxaa ka mid ah: atlu maa xarama rabbukum calaykum, waxaa idinku akrinayaa Rabbigiin wuxuu idin xaaraan idinkaga dhigay. Ee waxa weeyaan aqra'u, waxaan akrinayaa alaayaat almubayinata, caddeynaysa, limaa xarama Allahu calaykum, wuxuu Ilaahay xaaraan idinkaga dhigay.